Bismi illaahi araxmaani araxiim. Abda'u, waxaan ku bilaabayaa, bismi illaah, Allah magaciisa ayaan ku bilaabayaa, Allahaasoo Arraxmaani, naxariista guud naxariista bariga iyo faajirka, ruuxa baariga iyo ruuxa faajirka, ruuxa caasiga, muslimka iyo kaafirka, axad weliba Rabbiga u naxariista, naxariistiisana ay camimtay axad weliba. Allahaasoo Alraxiimi, naxariista gaar ahaan naxariista bilmu'miniina wa wliyaa'ihi u naxariista ayaan suuradda ku bilaabayaa. Allah caza wajalla wuxuu yidhi: Tabbat, waxaa halaagsantay oo khasaartay oo go'day, yadaa Abii Lahabin, Abii Lahab labadiisa gacmood waa khasaareen. Wa tabba, asagoo dhanna waa halaagsamayo, waa khasaarayo, waa go'ay. Maa aghnaa, waxba kama tarin, canhu xaggiisa Abii Lahab, maaluhu maalkiisa waxba uma tarin, iyo wamaa kasaba, waxa uu shaqaystay ou maalka uu ku kasbaday, sumcad iyo maamuus iyo caruur, wax walibuu shaqaystay iyo owlaad. Ilaahay subxaanahu wa tacaala cadaabkiisa markii uu yimid maalkiisa waxba kama tarin iyo waxuu shaqaystay. Sayaslaa, wuxuu geli doonaa Abii Lahab naaran, naar, naartaasoo daata lahabin, holac iyo hur u saaxiiba oo dhinac waliba ka hareerayn doonto. Wamra'atuhu, xaaskiisana waa geli doontaa, ay wasataslaa imra'atuhu, xaaskiisana sidoo kale naarta way gelaysaa. Wuxuu ku cadfan tahay wamra'atuhu faacilka oo Abulahab damiirka meesha ku jira. Sayaslaa huwa wamra'atuhu, xaaskiisana way geli doontaa naarta. Abulahab naartuu galay ayaa iyadana geli doontaa. Xamaalat alxatab, acnii xamaalat alxatab, midda xambaaridda badan xaabaha iyo wax lagu shido oo aad ficil u soo qadarto waad samayn kartaa, ama aad tidhaahdo adummu, waxaan dhaleecaynayaa haweenta la sheegayo waxaa weeye middii xambaaridda badneed xaabada oo sharta lagu hurinayo oo nebiga sala allahu calayhi wasalam lagu dhibaataynayo. Waxaad kaloo la ciraabi karaa, xaala laga dhigi karaa, xamaalat alxatab, xaal ay tahay mid xambaarid badan xatabka iyo qoryaha iyo waxa lagu huriyo. Waa xaaskiisa Ummu Jamiil ayaa lagu kunyay jiray. Nebiga sala allahu calayhi wasalam ayay dhibi jirtay, waddada ayay qodxaha ay ku tuuri jirtay. Markaasuu Allah caza wajalla wuxuu yidhi: fii jiidiha, ay fii cunuqihaa, qoorteeda waxaa ku dhex sugnaaday xablun, xarig, xariggaasuu min masadin, min liifin tusaaqu bihi ila annaar, xarig aad iyo aad u adag oo laga tidco geedtimireedka iyo geedaha lamidka oo aadka u adag oo qodxaha leh ayaa qoorta looga xirayaa, markaasaa naarta jahannama loo kaxaynaya. Tabbat, waxaa halaagsamay, yadaa Abii Lahab, Abii Lahab labadiisa gacmood. Waxaa sida gaarkaa labada gacmood loo sheega waxaa weeye, inta badan insaanka meesha uu shaqada badan waxa uu qabto waa gacmaha iyo wax ka qabtaa, afcaashuu samaynayo, hadduu hadlayo xataa gacmaha kaalin bay ku leeyihiin. Si gaaraa loo xusay, sida camalka wanaagsan ruuxa markuu sameeyo gacanta loogu sheego, wixii gacantaada labadaada gacmood hormarsadeen, aayaado badan baa ku soo arooray. Sidaas gaarkaaha loo xusay. Markaasaa waxaa la daba dhigay watabba, gacmo keliya maahane.
Asagii oo dhanna waa halaagsamay, waa go'ay. Kelimadda tabba luga alcarabiya waxaa weeye halaka wa khasir. Haddii la dabagediyo oo ba'dii la soo hormariyo, ta'da dib loo dhigana batta la yidhaahdana, waa go'id. Labada macnoba waxaa weeye ninka Abilahab waa halaagsamay, waa khasaaray, waa go'ay. Abilahab waa kunyadiisa. Luqadda carabiga saddex shay baa jirta oo carabta isticmaasho. Wax la yidhaahdo alism, magaca, iyo wax la yidhaahdo alkunya, ruuxa in loogu naynaaso. Yacni kunyada waxaa weeye hebel aabbihii. Hadda waxaa loogu naynaasa, yani loogu kunyeeyey holaca aabbihii. Midda saddexaadna waxaa weeye laqabaa la yidhaha, naynaas. Walaa tanaabazuu bilalqaab. Midda koowaad waa magac, midda labaadna kunya la yidhaha, abi abi yaa ku jirto. Midda saddexaadna waxaa la yidhahdaa laqab, waa naynaas. Magaciisa waxaa la dhihi jiray Cabdilcuza. Qur-aanka laguma sheegin. Sababta waxa weye magac fiican maba ahan. Qur-aankii in loo tiiriyo sanamkii iyo waxay caabudi jireen magaca qaab ka daran oo aanan sharciga ahayn in qur'aanka lagu sheego waa laga ilaaliyey. Kunyadiisaa la soo qaatay. Meesha waxyaalaha laga faa'iidaya waxaa weeye, ikhwaani, ruuxa muslimka waxaa la doonayaa magac fiican in loo dooro, magac Ilaahay subxaanahu wa tacaala raalli ka yahay in loo dooro, magac tafaa'ul iyo khayr iyo rajo iyo wanaag uu ka muuqdo in loo dooro. Laga ilaaliyo ruuxa muslimka magacyada qallafsan oo qaabka daran. Sababta waxaa weeye ruuxa magaca loo baxsho ciribtiisa dambe waxaa laga yaabaa raad inuu ku yeelo oo ku yeesho. Hadda fiiri Abilahab kunyadii loo bixiyey oo loogu sababta loogu bixiyena ay tahay inuu aad iyo aad u iftiimayo oo u dhalaalayo holac camal. Caaqibadiisa waxay noqotay in lagu cadaabo cadaab naar daat lahab la yidhaahdo, oo ayadiina magaciisiiyoo kale holacii xambaarsan. Inta badan magaca oo ilmaha loo bixinayo bidaayaadka nihaayaadkooda xiriiri la leedahay iyo tarbiyadoodaba. Saa darteed magacyada qallafsan oo Soomaalida la baxaan ilmaha laga ilaaliyo, iyo naynaasta aanan fiicnayn. Sababta waxaa weeye waxaa nihaayada ayay saamayn ku leedahay. Kunyadiisa marka waxay ahayd Abilahab. Nin aad u qurux badan buu ahaa. Saa darteed saxaabi baa wuxuu tilmaamayaa, wuxuu yidhi suuqa waxaan ku arkay dadka meeshay isku yimaadaan nin dhallinyaraa oo qurux badan oo dadka wax u sheegaya, nabiguu ka wadaa sala allahu calayh wasalam, iyo nin kaloo ka qurux badan oo daba socda oo dhahaya ninkan yaa la rumayn, ben buu sheegayaa, oo ishana weersho ka ah, oo ula jeedo Abilahab. Aad buu u qurux badnaay. Tabbat yadaa abi, waxaa khasaartay oo halaagtay oo go'day labada gacmood Abilahab. Wa tabba, asaga dhanna waa halaagsamay. Nin acraabiya luqadda carabiga si saliiqiya u yaqaaneen carabta ayaa wuxuu u yimid nin acjamiya oo qur-aanka xifdisan. Markaasuu wuxuu yidhi ibar qur-aan. Markaasuu wuxuu yidhi waxaan ku baryaa suuraddan, qul tabbat yadaa. Markaasuu hakaday.
Waxaad tidhaahdaa buu yidhi, tabbat yadaa. Wuxuu sugayaa ninkan acjamiga inuu ka daba dhaho ninkan acraabiga oo luqadiina u dhashay. Markaasuu wuxuu yidhi tabbat yadaani. Markaasuu wuxuu yidhi maya, qul tabbat yadaa. Markaasuu wuxuu yidhi tabbat yadaani. Ilaa luqadda carabiga taniyada kalama harto oo xarafka nuunka waa la raaciya haddaysan idaafo jirin. Hadal buu sheega waa hakaday. Marka dambe uu yidhi ninkii cajamiga ahay Abii Lahabi. Markaasuu yidhi waa la soo daahday, meesha idaafa inay ku jirto nuunta la jarayo uma malaynayn. Asagoo aanan garanayn marka luqaddii iyo qawaacidda aan garanayn ayaa wuxuu fahansan yahay haddii la isku idaafeeyo in nuunka meesha uu ka baxayo. Laakiin ninkan cajamiga wixii waxaanan kala jarin la kala jarin uu kala jaraya, isagoo raba inuu qof wax baro. Marka way igula soo dhacday tabbat yadaa abii, waa isku idaafaysanta. Waxaa halaagsantay labada gacmood Abilahab, watabba isagoo dhanna waa halaagsamay. Inuu halaagsamo waxaa u daliila adduunkana si xunuu u dhintay, aakhiradana ciqaabta iyo Ilaahay wuxuu ugu diyaariyey ayaa u yaallay. Adduunku si xun buu u dhintay, cudur waxaa ku dhacay khatara oo xataa ilmihii iyo dadkii duugayey ay naftooda kala cararayn, mucdiya gudbaya. Markaasaa meel dheer lagu duugay oo la dhagaxeeyey si loo asturo, ilmihiisii ay ka cabsadeen. Si xun buu u dhintay. Aakhiradana waxaa u yaalla ciqaabta soo socoto hadda aan meeshan ku sheegi doono, Allah tabaaraka wa tacaala uu ku sheegayo maa aghnaa canhu maaluhu wamaa kasab. Ninkan Abilahab waxbuu isbedayay, hantiilow ahay, sultatulmaalow haystay. Qofka markii uu hanti helo, maalka duqyaan, kibir iyo qooquu keena iyo isqaadqaad. Maadaama ninka uu hanti badan lahaay oo jaah lahaay oo nin xarako badan oo labis badan ahaay, nin reerkaas inuu matalo oday u yahana lagu yaqaanay, baa waxaa ka soo baxay wiil yarow adeero uu yahay oo risaalo wata. Risaaladaasna haddii ay u sii socoto asaga uu qaadanayo hoggaanka. Odayga waxbaa galay, markaasuu ka daba qaatay. Wuxuu yidhi maanigu hantiilaha oo awooddii leh oo jaahi leh oo suldada leh baa cunugan yarkaa oo adeerkaa anu inta meesha ka soo ba waxay dhan la wareega. Waa ka daba qaatay, meel walbuu tago wuxuu leeyahay haadaa saaxir, haadaa kadaab, anaa adeer waa kan wax ugala laba ah, iska dhaaf. Culamadu waxay ku tilmaamaan xasad waxaa weeye tuqyaanu lmaal. Qofka markii maalkii iyo hantida uu gacanta ku dhigo wuxuu rabaa wax waliba in asaga dadka kala gadaal uu mariyo, asaga u horreeyo. Ciddii uu is yidhaahdo waa kula tartami kartaana godow gelina ama meel xunuu ka tuuraa. Cid walbo marka sidaa u dhaqanta waddadii Abilahab uu ku socdaa, waddadii Abilahab ayuu qofkaa ku socdaa. Marka wuu xasday, nabiguu xasday sala allahu calayhi wasalam. Markaasuu ninka adeerka aduu taama adigoo hebela awooddaana ayuu hortaada intuu ku boodo wax noqonaya maya, isaga dhan ba kaarkiisa gub. Nabigana sala allahu calayhi wasalam uma jawaabayn, ma dhaleecaynayn, ma caayeen. Qofka daaciga waxa laga doonaya waxaa weeye inuu noqdo ruux akhlaaq leh. Diin baa matalaya, afkaygana waa xun yahay, isma qabato. Uma jawaabayn, wuu dulqaadanayay. Ninkaa marka maalka isku tuhmayey, Ilaahay maalkii muxuu ka yidhi? Ilaa waxaa la yidhi cadaab baa kuu soo socdo. Markaasuu yidhi cadaabkaa sheegay waxay tahay maalna waan haystaa, dadna waa haystaa, waa iska celaa waxaad hayda. Markaas Allah caza wajalla wuxuu yidhi Maa aghnaa canhu maaluhu, maalkiisa cadaabka Ilaahay waxba kama deeqin, waxba kama difaacin, iyo wamaa kasaba, waxa uu shaqaystay. Waxa uu shaqaystay iyo maalka xaggee loo kala wadaa? Ruuxa markuu hanti yeesho, hantidaa waxbaa lagu kasbadaa, magacaa lagu kasbadaa, jaahaa lagu kasbadaa, sultaa lagu kasbadaa, ixtiraam iyo respectiyaa lagu kasbadaa. Kasabkiisuu ka mid yahay. Marka sidoo kale kasabkiisa waxaa ka mid a ruuxa carruurtiisa, kasabkiisuu ka mid yahay. Allah tabaaraka wa tacaala marka wuxuu leeyahay Abilahab maalkiina waxba kama difaacin, oo Ilaahay cadaabkii hadduu yimaado waxba kama tari karo. Carruurtan iyo raggan uu isku hallaynayo iyo awooddan iyo jaahanna waxba kama tari, waxba kama difaaci karaan. Maalka marka culammadu waxay yidhaahdaan wamaa sumiya almaalu maalan ila limaylih, yacni maalka dadka ayuu soo iilaa. Baadiyaha marka la joogo maal waxaa loo yaqaanaa xoolaha oo dadka dhaqdaan. Beerta marka la joogo iyo meelaha wax lagu beertana, beeraha iyo aseedooyinka iyo waxa wax lagu tabca dadka u maala iyo wixii ka soo baxa. Magaalka marka la joogana dadka waxaa u maala tijaarada iyo bisneska iyo fidada iyo dahabka. Dumarka waxaa u maala quruxdooda, ragga waxaa u maala awooddooda iyo kartidooda. Maalka waa waxa dadka ay kugu soo aadayaan oo ay dantooda inta ka arkaan ay kugu soo iilanayaan. Qofka marka maal kale laba xaalad mid buu ku sugan yahay: inuu noqdo ruux Ilaahay waxa uu siiye wax ka bixiya, dadku waa jeclaanayaan, quluubtoo dhan agtiisa ayay joogtaa, waa ruux loo soo hoyanayo, waa ruux loo soo martinayo, waa ruux dadka ay duruufahooda u sheeganayaan, la jecel yahay, waxna laga helayo, waa ruux wanaagsan. Nicma almaalu asaalix fii yadi rajuli asaalix, raad wanaagsanna waa ka tegaya ruuxaas. Laakiin ruuxa maalka inta la siiyey bakhiilka oo koob aan laga laqayn. Carabta waxaa laga sheegi jiray bacd qabaa'ilka qaarkood marka loo soo martiyo dab baa la shidaa oo dadka guryaha dab baa ka shidan. Marka qofkan martidaa meelaha markuu marayo dabka iyo markuu arko xoogaa reerkaas wuxuu is leeyahay bal ha lagugu marti sooray ee ku deg. Mar alla markii ay cid ay timaaddo dabkiina uu shidan yahay, waa la dami jiray, waa lagu kaadsi jiray ba isaga dhanba. Markaasaa la dhihi jiray waxba lama haya, raallaha. Bakhiiltinimada meesha laga gaaro waa bacd alqabaa'il. Laakiin carabtu waxay caan ku ahayd karamka. Dad marka waxaa jira Ilaahay maal siiyey oo aana agteeda laga martay, waxba laga cuni, lagu gaajaysay. Bal iska dhaafa asaga keliya musiibada kuma ekee, aladiina yabkhaluuna waya'muruuna annaasa bilbukhl. Horta asaga waxba laga cuni maaha, dadka kaloo laga qaraabo lahaayna wuxuu leeyahay dadka isu kuwaaleen warkooda iska dhaaf, war shaqaysta. Bakhiil shaxiix, waman yuuqa shuxa nafsihi faulaa'ika hum muflixuun. Sideedaba hanti maxay qiimo ku leedahay? Hanti quruxdeeda waa in lagula cuno. Adduunkana waa daaru imtixaan, dawaara masaa'ibta saasay u wareege. Dadka marka bukhalada oo aan koobka laga laqin, haddii xataa adduunka ay ka tagaan waaba tegayaane, raad xumadaas iyo ceebtaas wixii ka dambeeyey ku harayaan ilmihiisii weligood ka harima. Walcaksu saxiix, hadduu gacan furaayo wanaagsanayna wanaaggii ilmihiisii ayuu khayrkaasaa lagu sheegayaa.
Maa aghnaa canhu maaluhu, Abilahab maalkiisa waxba kama tarin cadaabkii Allah caza wajal markuu soo dego. Wamaa kasaba, iyo wuxuu shaqaystaba waxba uma tarin. Muxuu ku dambayn doonaa? Sayaslaa, wuxuu geli doonaa naaran, naar, naartaasoo daata lahabin, holac u saaxiiba oo dhinac walba ka hareerayn doonto. Wamra'atuhu, xaaskiisana waa geli doontaa. Meesha cashirka ku sugan waxaa weeye, labada qofood oo isqabta hadday wada xun yihiin oo mid roon uusan ku jirinoo dhahayo war Ilaahay ka cabso, sida imra'atu Fircawn, haddii marka labadoodii wada xumaadaan oo odaygii kharriban yahay, islaantiina ay ka darantah, waa meesha waa meel lagu baaba'a wey, qoys burburay wey. Allah caza wajal wuxuu yidhi naarta wuu geli doonaa, xaaskiisana way la geli doontaa. Markaasaa la tilmaamay xaaskiisa qof noocee ahayd. Markaas Allah caza wajal wuxuu yidhi xamaalat alxatab. Adum, waxaan dhaleecaynayaa oo si gaara aan u ceebaynayaa middii xambaaridda badneed xatabka, wax wax lagu huriyo. Bal fiiri xiriirka ka dhexeeya labadooda, fiiri labadaa isqabto. Ma maqli jirtay hebel dabyan bansiina isku yihiin, taraqii bansiina isku yihiin? Odagii waa Abilahab, waa wixii huray uu gubay, sintisiigarkii iyo wixii lagu shiday. Islaantiina xatabkii, xaabihii dabka hurinaya. Meesha maxaa ka dhalanaya marka? Balaayo balaayo lagu dara. Wamra'atuhu xamaalat alxatab. Waxaa la isweydiiyaa marka, xamaalat alxatab maxaa laga wadaa? Ma waxaa laga wadaa qoryihii iyo qodxihii iyo qaadi jirtay iyo wixii wax lagu dhibaya nabiga sala Allahu alayh wasalam jidka u dhigi jirtay? Nacam, waa lagu fasiray. Waxaa lagu fasiray waxay ahayd islaan isku dir badan oo war xuma sheegid badan. Nabiga sala Allahu calayh wasalam waxay ka sheegi jirtay waxuusan ku sifaysneen. Cirdiga nabigay ku xadgudbi jirtay, dadkii madaxa isku geli jirtay. Naag nin hantiilaa oo qaba weeye, kuwa qaraabanayoo dhan iyo meelaha oo dhan ayadaa madax ka ah, islaamihii madaxa isu gelay. Maantao dhan waxbay hurinaysaa, shar unbay ka shaqaysaa. Iyadana waa lagu fasiray. Natiijada marka maxay noqotay? Allah caza wajal wuxuu yidhi fii jiidiha, fii cunuqiha, qoorteeda waxaa ku dhex sugnaaday xablun, xarig, muxkamun min liifin min masad, oo laga sameeyey liif. Liifka waxaa weeye geedaha waxbaa laga soo tidcayaa, xarig inta la tumo, la garaaco, la soo tidcayaa, markaasaa ay qallalayaan, xarig xooggan ayuu noqonayaa oo qodxalahu ad adag. Wixii marka meel markii lagu xiro waa wax aad iyo aad u xanuun badan, adag. Shaqaday qaban jirtay soo nabiga ma dhibi jirin, qodxa kuma dhibi jirin, jidadka uma dhigi jirin, balaayadaa uun soo looma xil saarin. Wixii ay ka shaqayn jirtayaa lagu cadaabaa markii qabriga iyo cadaabka Allah caza wajal, kii yaraa iyo kii weynaayba. Haddaba marka bal fiiri, odaygiina Abilahab uu ahaayo, holac iyo qurux iyo waxbaa lagu tilmaamayay. Sayaslaa naaran daata lahabaa lagu irsaaqay.
Oo lagu abaalmariyey. Islaantii Umu Jamiil ahayd oo nebiga dhibi jirtay oo xaabada iyo qodxaha qaadi jirtana, ayadana waxaa lagu ciqaabay oo lagu cadaabay waxa ay ka shaqayn jirtay. Sidoo kale culammadu waxay ku fasiraan fii jiidiha ay fii cunuqiha, qoorteeda waxaa ku dhex sugan xablun min masad. Waxaa laga wadaa islaanta nin ladan baa qabay, dahab tiro badan, aswaar tiro badan baa ka xardhanaya oo qoorta u suray. Markaasi waxay ku goodin jirtay, waxay tiri waan gaday dahabkan, ayaan inta gado ayaan Nabi Maxamed sal alla alay wasalam aan kula dagaalamayaa oo aan dhib ugu geysanayaa, ku dhaaran jirtay wixii qoorta ugu jiray. Xamaalat alxatab. Waxaa la mida warbaahinta iyo cid waliba oo warxumo tashiilka oo beenta baahiya, ummaddana argagixiya, waxaan jirinna wax jira ka dhiga, ruux beriyana dembi uusan lahayn u saara. Ilaa Umu Jamiil waxaan jirinaya yegleelaysay, markaasay gedgedinaysay, ay suuq u yeelaysay. Cid waliba oo shaqadaa ka shaqaydana iyada ayuu ku xugun noqonayaan. Duruusta marka laga qaadanayo caqiidada ku saabsan suuradda: taxqiiqu wacd illaah, ta'kiidun cala ana wacd Allahi xaqa, faqad akhbara can masiiri abi lahabin wa zawjatihi qabla wafaatihima wawaqaca kama ukhbir wa kama akhbar. Bal fiiri cajaa'ibka meesha. Quraysh markii suuraddan soo degtay, suuraddan waxay u baahday qabaa'ilka dad waxaa waa aad u maskax badan, waxqabashadana ku dheereeya. Waxay moodayeen gabay. Waa la baahiyey suuraddii. Markaasaa Abilahabka xataa loo geeyey. Hawshii in muddaahay socotay. Waxaa ka mid a marka suuradda Abilahab oo nool iyo xaaskiisoo nool ayaa Ilaahay wuxuu yidhi sayaslaa naaran daata lahab wamra'atu, labadoodaba naaray gelayaan. Quraysh waa fakartay, waxay dhaheen ninka Maxamed mashruuciisa inaan fashilinno waa waxa uu Qur-aanka ku sheegayo inuu isduqaynayo inaan soo saarno waa haye, say ku soo saari karnaa? Waxay dhaheen Abilahab iyo Umu Jamiil islaamka ha qaataan, islaamiya. Haddii muslimiin noqdaan oo islaamka galaan, ma naaray gelaya? Markaas waa kaasaa sayaslaa naaran daata lahab, inays waxba ka jirin, bal fiirsha aan dhahan. Si walba inta la yeelay Abilahab iyo islaantii gaalnimay ku dhinteen, waa la islaamigu. Ilaahay marka hadalka uu sheegay inuu run yahay, soo meeshan kama soo bixin. Ballankii Ilaahay soo ballan cad ma noqon. Labadoodaba gaalnimay ku dhinteen. Sayaslaa naaran daata lahab. Cashirka laga faa'iidaysanaa wey caqiidada. Marka waxay leedahay Ilaahay wacdigiisa iyo waciidkiisaba waa dhab. Wallaahu laa yukhlifu.
Muuqaalkan oo dhammaystiran waxaad ka daawan kartaa abka Nasiye qaybtiisa diiniga ah. Soo furo abka Nasiye, waxaad tagtaa qaybta diiniga ah, kadibna dooro videos, ka dooro tafsiir, nasina ku dareen abka Nasiye.